Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jibiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Deer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taalo, jiqooyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan ku bilowno 75 sano kadib ayaan isugu nimid habeen ay hawo fiicani ka jirto magaalada Muqdisho. 75 sano kadib ayaan u dabaaldegaynaa xaflad dhallinyaro Soomaaliyeed oo mutaysatay in sanad walba loo dabaaldego 75 sano kadib, 750,000 oo sano kadibna loo dabaaldegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ku mutaysteen in loo dabaaldego, waxay dhaliyeen guusha iyo xorriyadda aad caawa halkan ku fadhidaan kulligeen. Waxay ku mutaysteen inay muujiyaan macno ka weyn macnihii ay ku fadhiyeen iyagoo da'dooda ay u dhexaysay 15 iyo 21 sano. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay dalka ka xoreeyaan gumaysi. Waxay ku fikireen inay mideeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay suuliyaan oo ay dalka ka tirtiraan qabyaaladda. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay ummadda Soomaaliyeed wax baraan, bilaabaanna qorista af Soomaaliga wakhtigaa iyada ah. Waxay wakhtigaas ku fikireen, iyadoo aanay maskaxda dad wakhtigaa jooga geli karin maadaama uu waddanka joogay gumaysi, inay naftooda iyo dhiiggooda ku bixiyaan inay gumaysi waddanka ka xoreeyaan. Sababtay uga xoreynayeen waxay ahayd in caawa annagu halkan aan fadhino. Sababtaasi waxay ahayd in dadka iyaga ka dambeeya aanay arkin gumaysi dambe, in dhidibada loo taago qaran Soomaaliyeed oo ay harsadaan dad Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kulligood inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa owlaaddii iyagu ay ka tageenna in Ilaahay ku hanuuniyo dariiqa iyagu ay mareen. Annagu waxaan rajaynaynaa inay noo noqdaan tusaale aan ugu adeegno kuwa hadda iyaga da'dooda oo kale ah iyo kuwa naga dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyaradii wakhtigaas jirtay ayaan rabaa inaan waxyar ka tilmaamo. Aqoonta ay lahaayeen way ka yareetan hadda aan leenahay. Dhaqaalaha ay haysteen, tiknolojiyada ama casriga wakhtigaas jiray, isu socodka, dhaqdhaqaaqa, fursadda, is-abaabulku waa uu ka yaraa inta aan hadda haysanno. Laakiin 75 sano kadib haddii aad akhriso buwaagta qaarkood, waxaad ku arkaysaa gumaysigii ay la dagaaleen wakhtigaa isaga ah, gumaysigii ay la dagaalameen wakhtigaa isaga ah si ay dalka u xoreeyaan, annagana noogu aasaasaan nolosha aan maanta haysanno. Waxay qireen Soomaalidu inay dadka ka duwanaayeen. Waxay qireen Soomaalidu inaanay aqbalayn in la gumaysto. Waxay qireen dalalkii ay soo gumaysteen iyo Soomaaliya inay kala laba yihiin. Waxay aqbaleen Soomaalidu inay oggol yihiin dhiiggooda inay bixiyaan si dalkooda ay u xoreeyaan.